Caawa aanu is-hor fadhino qolkaa hadday soo koraan, yaa qofkani waa Dhulbahanta ama Warsangeli buu odhanaya. Adna maxaa tahay? Dabata masaakiina oo masaakiin dhashay oo weligood inay reer ku loohan yihiin mooyaane aan han lahayn oo istaagi karin baa tihiin. Waxaan aad kibirkan iyo akhlaaq xumadaana idiin keenayna waxa weeye kuwa Dhulbahantee wejiga burcadka idiin marina, hadday xaar idiin mariyaan waddada qaadi lahaydeen long time. So ayaya meesha macal ku baratay macaluul lagu baktidaa. Muudka gal. Macal baad barateen, macashii aad barateen ayaa doonaysaan. Macashii caawa waxay ka lulataa Deni qasha, orda qasha, Deni qasha, inaadeer qasha Deni, karsada hilibkiisa waad miirsanaysaan. Markaa caawa xaguu idin hoosgeeye? Maamulkii Puntland ee ugu horeeyey, hooyadii federaalka aawe? Haa, caawa Saaq ba iska dhiibtay, Soomaalintay ka cararta diba u dambaysa. Soomaali macno uguma fadhidaan, qiimihiina dhulkaad ku garaacdeen. Waad ri isnuugtay, ma maqashe faankii iyo fararaqdii wiilka Isaaqee doonaya Soomaaliya inuu dal ka dhex samaysto, ee Soomaaliya ka go'aya, ee le waan go'ayaa, ee Dhulbahanta iyo Warsangeli baryaya, ee cagahayga hoostooda lugta aan ka qaadila saas aan dhulka ugu jiidaay? Maxaad adigu u qaban kartaa? Maxaad u kordhin kartaa? Dhul ma siin kartid, awood ma lihid, waxba uma haysid, dhaqaale kuma dhaantid. Nothing, zero, zero baa tahay. Qofka Majeerteenka caawa ee Isaaq iska dhiiba, Majeerteen dad Soomaaliyeed waa badan waaye, dadaan qabin siyaasadan ayaa jira, laakiin qofka caawa afkaa ku hadlayaa ee Deni iyo wuxuu maluuqayo, ya you losers baa tihiin, losers. Waad lose garayseen, si toosa ayaad Soomaalina u lose garayseen, qabiiladii aad la reeraha ahaydna u lose garayseen. Caawana wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddexdii magaca Ilaahay loogu dhaartay inuusan Deni madaxweyne noqonaynin oo u dhowaanayn. Inta sidii nin naasaha laydinka soo jaqo oo futadii ballaadhilaad laydinkaga soo dhufto ayaa idinkoo ooyaya, hoos ooyaya oo weliba gurguuranaya, gurigiina yaraa madoobaa kusoo noqonaysaan. Ka warrama, see dareeme, see dareeme, see dareemaysaan? Maxaad Soomaali ka tihiin? Isaaq imika waa ka 30 sano halkaa taagaya, orgiqoor qalaaq orgiga halkaa ka qalaadaya weeye, lamaba dhegaystaba, qiimihiisiba hoos buu dhacay. For sale waa isagoo dhanba. Oromuu iska dhiibe. Adna caawa Orom kalaa tahay, adoo Soomaali leh federaal baa u keenay, dowlad baan dhis. Caawa qiimahaagi isweydii, bal qiimahaagi xaggee caawa fadhidaa? Dani ma isweydiiseen xoolayow xooluhu dhalay sida awrta uu u xidhiidhsaday ee aan dalkoodii dadkoodii midna meel loo wada aan garanaynin, sharafta aa Soomaali ku dhex lahaydeen uu idin liqsiiyey? Ma isweydiiseen? Caawa ra-iisul wasaara u tartamayseen, madaxweynea u tartamayseen, xaggee Isaaq caawa idin geynaya? Bal bahaanyo bahaanku dhalay, xaggee caawa Isaaq idin geynaya oo Soomaali ka dhex jooga? Bal isweydiiya, isweydiiya. Aad baan uga xumay magaciina inaad lose garaysaan, sababtoo ah maanta garan maysaan, annaga ayaadna aragtaan, laakiin ballan iyo axdi waxaa ah maalinta xeedho iyo fandhaal kala dhacaan. Maanta ma aragtaane, maalin kale inaad tidhaahdaan nin baa laga sheegaye, anaa dilay oo dalkii ka erye, xaggeen Daarood ka doonaa? Caawa idinka ayaa dooni doona oo waagu idiin bari doonaa very soon. Annana intaanu idinku dhaqlayno oo say tahay idin garaacno oo say tahay idinku shaaciraysanno ayaa bartii aad fadhiisan jirteen meel ka shishaysa aanu bahasha ka xidhanaa. Wejigee baad ku iman doontaa? Tiirkii ileen adaa cunaye, tiirkii birtaad ku taagnayd waad liqday, waad matashada matashiisha ayaa tahay, sababtoo ah meel qiimahaaga uusan joogin oo ka hooseysa ayaad isgeysay. Kabaha dadku gashan yahay dhexdoodaad ku dhex jirtaa. Sandwich baa tahay, sandwich dacaska iyo cagtaada hoosteeda ayaad gashay. Maxaa ku geeyey? Talaxumadaada ku geysay. Nacas iyo nacas ku dhalay, xaggeed joogtay? Soomaali baad madaxweyne u noqotay. Caawana Isaaqoo 35 sano Soomaali ka go'ay, hadalkayga ha u qaadan wax ciyaara, kasoo fakera. Soomaali 30 sano ka dhex go'ay oon guddoomiye gobol lagu aamini karin ayaad caawa hoosteeda lagu geeyey oo aadan la xisaabtamayn.
War shan degmuu haystaa ninkan Isaaqa, shan degmuu haystaa. Bal shan degmo waddan ma noqon kartaa? Ma noqon kartaa? Maya. Haddaba tala xumada Siciid, taladiinni baa uraysa. Uf, taladiinni ayaa uraysa. Waxaydan waxba ka dhimayn maamulka Waqooyi Bari. Awood buu leeyahay, rag buu leeyahay, taluu leeyahay, dad buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay. Waxa aad barateen inaad ka baaciyo mushtartaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayaad barateen. Ballan iyo axdi waxa iga ah.
Inaad irado raaliyo, bal soo koob. Nin weyn baan rabaa inaan la hadlo hal mare.
I don't care cidda aad la hadlaysid, get the fuck out of here. Iska deg, hadalkayga ha soo dhexgeli. Inaysan Soomaaliya keliya ku ekaanin, fiiriya tan, inaysan Soomaaliya ku ekaanine, kuwii nagnag odhan jiroo doorashada soo geli jiroo dabadaha xitaa joogay in laga gooyaa ballan iyo axdi ah oo aadan sayn dambe oo qof reer Waqooyi Barya aadan qaadan. Gunyahay guntu dhashay. Meel walbaa gacanta geliseen, muudka eagle, meel walba ayaad gacanta geliseene inay abeesa idinka qaniinso. Meeshaad gashaan gacanta gelisaanba, abeesa haddaan laydinka qaniinsiin maradan ku jirnaa kuma jirto oo aydan ka shalaayin, sababtoo ah dulmiga Ilaahay ma jecla. Dulmi ayaad ku jirtaan oo ah gurigiini waa dhisan yahay. Ma doona aniga Puntland inay dunto, Puntland inay dhisnaato, laakiin dad caqli leh inay u taliyaan doonaya. Maanta dad caqli uma talin. Isaaqa soo hadhay, raalli ahad haddaa idku dheeraado. Aniga Ilaahay mooye cidna ma caabudo. Majeerteenoo dhulkaa isku jiideen, caawana taladiina way hallowday. Haddii rag weli idiin hadhay oo dad idiin hadhay, gacanta ha laga qabto. Meeshii aad salad aad geysan jirteen siyaasadana dib ugu celiya. Haddii kale soo ma aha, Isaaq lugtaha intuu idinku jiido, Soomaali waxaad ka noqon doontaan victim, sida iyagu victim u yihiin. Isaaqa soo hadhay, nacaybka iyo xumaanta labadan reer ay iskula socdaan maxay annaga naga dhimeen? 3 sano ayaan walaal dagaalna ku jirnay, dhaqaale iyo dowladna ku dhex samaysanay. Caawana dowladdii iyo ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa noo taagan annaga. Markii Isaaq iyo Majarteen ay leeyihiin dadka aqoonta aan lahayn ee jaahiliinta ee xayawaanka ah, Ciro gabadhiisa nin qaba ayaa wuxuu la hadlay Deni. Fiir qiimaha u leeyahay, fiir. Dad dhan buu madaxweyne maamul goboleed u yahay, dad dhan ayuu madaxweyne maamul goboleed u yahay. Ya Isaaq xeruu iigu xaraysan yahay, sida Rabbigay iiga adag yahay baana uga adkahay, fartaana ma qaadi karo. Waqooyi Barina awood iyo baawarkeeda ayaad ka shaqayseen. Boqolaal diidanaad shalamooyo daraad ayaa maanta kabaha u gashtay oo ciidankii qoriga u samaystay oo difaacaya. Waa fahamta soo maaha? Waxaa jira waxyaalaha qaar oo aad dhibsato oo istiraahid waxaa amuu dhib ka yimaadaa, laakiin wax kasta dheefteeday leeyihiin. Halka aad taagan tihiin waxay kashiftay maalintii 1991 ilaa iyo maanta, ilaa jabhadiya dhashay annagoo aan dhalaninba. Maanta shalay tole siday Sool ku baxday, maantana Ceerigaabo inay ku baxaysa. Khayaanadiina waa la ogaaday, waadna ceebaysan tihiin, dabadii ballaadhnaydna way qaawan tahay. Taa taaban kale, Isaaq baa soo hadhay. Isaaqo xoole xero ku jira ayaa tihiin. Maalinba waa laydin midhmidhaysanayaa. Dabadaan la hadlaa iyo Maraykan baa iyo aqoonsanaya. Caawa Majeerteen dabadiisaad ku dhex jirtaan. Ujeedaan Majeerteen ayaad magan gasheen. Soomaali oo dhan oo idin daawanaysa ood waddankan shan degmo ku leedihiin ayaad Majeerteen dabadiisa gasheen. Awalba victim baad ahaydeen, Oromo ururtay baad ahaydeen, afka nool itaal barabaraad ahaydeen. Caawana welcome idin leeyahay itaal baranbaradii afka nooshii kale ee Soomaaliya. Haddaad ishesheen,
Waryaahe,
waa ka baxay inaad
meeshii maamulaya.
Ninkan ma boogay leeyihiin? Anu horta waaba yaabe, nimanku ma boogay leeyihiin?
Waryahay, meeshii maamulaya.
Sugulow, marmarka qaarkood cirkaa ku jirtaa moogtaa horta isma ogid moogtaa.
Inaan macaane Inaan macaane intaasaan ku dhegaysanayna na ixtiraam.
Maya, maya, usoo gaabi Samsam, usoo gaabi. In badan ba hoos kusoo qorayay.
Inaan waa ku dhegaysanayna ixtiraam. Maxaa khaldan?
Sugulo, gabadha ka ka gala, way soo gaabinaysaa. Kasoo usoo gaab. Way bedegtay gabadhii. Maxaa dhacay? Maxaad uga soo dhagashay?
Inaan macaane intaan ilaa caawan dhegaysanaynay, ilaa carruurteeda miyaan dhegaysanaa?
Ku soco, ku soco, qaado.
Wani horta ninka la yidhaahdo nin weynow.
Ah.
Anugu qolkan ujeeddada ka leeyahay ma garanayo.
Waay.
Qolkan ujeeddada ka leedahay ma garanayo anugu.
Maxaad ula jeedaa macnihi?
Waxaan uga jeedaa gabadha hadda hadlaysahay iyada iska daaya carruurteeda nooga sheekaysa.
Maxaa tiri?
Iyada iska daaya carruurteeda nooga sheekaysa.
Horta gabadha waa kaa dhacday.
Wareere, maxaad ku hadlaysaa aniga? Carruurta maxaad tahay ku hadlaysaa Sugulo? Caawa meedan caadi ahayn. Maxaad ka hadlaysaa aniga? Ninkan miyuu waalan yahay?
War Ninka nin weyn oma siisay.
Wanaag niyo orod hoosniga niyo ninkan xataa wuxuu ka hadlaya gabadha carruurteedii maxaa keenay meesha iyo waxaad ka hadlay.
War nin weyn ma qaataa?
Wax yaroo muhiima ma sheega, wax yaroo muhiima.
Mayanaa lahaaye nin weynow.
Ah.
Ku socdaa.
30 second naga baxaya.
Ah.
Anu waxaan maqlay Faisal Cali Waraabe inuu Belgica degan yahay.
Reedhe, nin weynow.
Sug.
Anigu ninkaan
Maadow, maadow, sug, maadow, sug.
Waay.
Maadow, sug.
Qolku waa wareeray caawe.
War maya, inuu wareero annaga wareerka adigu ku soco qabsada ku soco.
War horta niyow ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo nin weynow.
Af dhaweeca ku hadal. Ah.
Nin weynow, maysi adag baan kula hadlayaa. Niyahow, waxaa loo baahan yahay inay xajisataan. Idinku xisbi baa ka mid noqoteen, waad ogtihiin waxa weeye waxyaalaha kanu waa ololihii doorashada labaad.
Line baa isoo wacay anigana Waan istuuray markaa iska fujin kari waaye.
Ololihii doorashada 2026 baa socda. Nin weyne, waxaan kuu sheegayaa ninka Siciidani la yidhaahdo fad ama ha fadin waa lagu fadsiin.
Jaqabsado, sug bal.
Ninkaas waa
Jaqabsado in adeer, sug.
Ninka inaad eranaa watay.
Jaqabsado, sug. Sug, sug in adeer, sug, sug in adeer. Sugula muxuu ka hadlayay in adeer?